Dhowr mar waxaan arkay Dhulbahanto dhahaya Garxajis abaalow noo galay, Ceergaabo nabadan ku wada deganaanaynaa. Si lamida waxaan arkay Warsangeli dhahaya Garxajis abaal buu noo galay xilligii Muuse Biixi, marka Ceergaabo nabad ayaan ku wada degaynaa, wax colaadoo Garxajis iyo annaga noo dhexeeya ma jiro. Intaas markaan arkay waxaan baaris ku sameeyey sida qalbiga nadiifka ah iyo qaabka ay abaalka dhanka Harti ee Garxajis u yaalla iyo siday u dhaqmayaan. Waxaanba ogaadaba inay hadda wadaan abaabulka ugu badan. Ciidanka ay abaabulayaan Garxajisna waa tirada ugu badan ee la rabo hadda in lagu weeraro, lagu bannaysto dhiigga Harti. Hartiyu ma ogtihiin ciidanka ay Garxajis diyaariyeen oo duulaankeedi ku soo ah? Abaalkii aad Garxajis u hayseen wuxuu ku soo biyo shubtay in hadda ay ururinayaan dhalinyaro dhiiggiina lagu bannaysanayo. Gurmadka Garxajis ee hadda ku soo socda Dhulbahante ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Adiguna fadlan waxaan kaa codsanayaa u hiili walaalaha Harti, u hiili Warsangeli, u hiili Dhulbahante, u hiili Majeerteen, u hiili. Videoga like saar, share garee, ha la gaarsiiyo guruubyada ay Hartigu ku sheekaystaan, WhatsAppka. Qof walbow mas-uuliyadaada gudo, muuqaalkan iga gaarsiiya Harti. Aan ku bilaabo, Garxajis ayaa noo hiiliyey haddaan nahay Dhulbahante, sidaa darteed dagaal nagama dhexeeyo, Ceergaabo nabad aan ku wada joogaynaa. Dhulbahantaa sidaa yidhi. Warsangeliya hadlo, waxay yidhaahdeen Garxajis abaalay noo galeen xilli iyo Muuse, sidaa darteed nabadaan ku wada joogaynaa. Majeerteen baa yidhi. Haddaba Harti qalbi nadiifkooda iyo khiyaanadan Garxajis ay wadaan intaa ka badan lagama aamusi karo. Garxajis hadda waxay doonayaan kursiga Muuse Biixi uu ku fadhiyo, sidaa darteed waa inay u dhaqmaan sidii Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxba isma dhaabanaysaa. Qof qof kale maanta u haya jacayl ama Isaaq jacayl u haya Harti ma jirto, walaalnimo iyo deris mid ay yaqaanaanna malaha. Marka waxaan rabaa Hartigii aaminsanaa in Garxajis abaal ay u hayaan oo Garxajis walaalnimo iyo derisnimo ay ka dhaxayso, bal muuqaalkan gurmadka ay soo samaynayaan iyo ciidankay abaabuleen oo ku soo socda Dhulbahante ila daawada.
Halkani oo ah hoteelka Barkulan ee magaalada Burco waxaa maanta markii labaad ka ambabaxaya gurmadka ciidamada beelaha Garxajis oo ku wajahan deegaanka Qorulugad ee gobolka Buuhoodle. Ciidamadan oo ka kooban kuwa ka yimi magaalada Hargeysa, hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudaha magaalada Burco ayaa hadda laga ambabixiyey halkan. Sidoo kale ciidamadan waxaa la socda gurmad isugu jira saanad ciidan, raashin.
Ma Isaaq baa abaal gala? Yaa ku yiri Isaaq ayaa maanta abaal gelaya oo haddii xitaa abaal loo galo gudaya? War Isaaq hal maaday ka midaysan yihiin. Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, meel meeshaa doonta ka eg, waxay ka midaysan yihiin nacaybka Harti, waxay ka midaysan yihiin nacaybka Daarood. Ciidanka lagu soo daadguraynayo Dhulbahanta hadda Garxajis iska daaya, xitaa waxaa ku jira reer Boorama, xitaa waxaa ku jira reer Boorama. Meel maanta ay u kala soocan yihiin ma jiro. Samaroon baa ku jira, Garxajisaa ku jira, Habar Jeclo, Habar Awal, isbahaysi toos ah oo dagaala oo mar kale Dhulbahanta lala doonayo ayaa jira Harti oo dhan. Marka Harti inuu qalbi nadiif iyo daacadnimo la yimaado, Isaaqna uu khiyaanadan wato, anigu waa qaadan waaye. Bal arag gurmadkan kale oo ay hadduu Alla ku idmaayo Garxajisku ay u soo direen dagaalka hadda u dhexeeya Habar Jeclo ama maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo iyo weliba ciidanka soo majeystayaasha xaqudirirka SSC Khaatumo. Gurmadkan arag.
Ooga G36, guul iyo gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa gurmadkii G36.
Haddaad islahayd Garxajis ayaa abaal leh, horta indhahaaga ku arag. Haddaad islahayd Garxajis ayaa dirisnimo iyo ixtiraam Harti u haya, indhahaaga wax ku arag. Waxay koobiyeeyeen xataa halkudhigii Harti, Hiil Walaal. Hartiyaa lagu yaqaanaa sooma? Kelmaddii Hiil Walaal ee Hartigu ay isticmaali jireen ayay hadda isticmaalayaan. Way naga koobiyeeyeen meel walba.
Meel walba naga koobiyeeya mabda'a Hargeysa, Burco iyo Borama yaallaan idiin sheegaya. Samaroon, Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, aniga waa isku ka mid. Mid ka mida waxaan ogahay inuusan ixtiraam u hayn dadka sharafta leh ee Dhulbahante, Warsangeli iyo Majeerteen. Anigana dhinacaas lagama maro. Ilaahay baan ku dhaartay, daacadnimada Dhulbahante ama guud ahaan Harti ka muuqda iyo khiyaanada Isaaqu ay wadaan haddaan laga baraarugin, wax badan oo khasaaraha imaan kara. War daacadnimadan faraha badan joojiya. Hartiyo, wallaahi cid idinkala jecel ma laha. Wallahi haddaad is leedahay Muuse cadow ah, Cabdiraxmaan Cira walaal ah, beenaad isku sheegteen. Cire iyo Muuse waa dameer iyo labadiisa dhagood waay. Mid kastaba waxaa ka go'an Harti inuusan nabad ku noolaan ama Hargeysa laga maamulo. War yaa ku yiri Garxajisaa ku jecel? War daruufaa kuu keentay Garxajis. Kursiga Muuse Biixi ayay ku korayeen, adiga taageeriday ku taageerayaan. Si ay Muuse kursiga uga helaan ayay adiga ku taageerayeen. Ma waxaad moodaa inay Warsangeli iyo Dhulbahantii Majeerteen inay jecel yihiin? Maya, maya. Muhiimadooda dhiigga deegaanka ka daadanaya dan bay u ahayd inay la soo saftaan ee Dhulbahanta. Hadduu berri Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne noqdo, ma waxay kula tahay SSC Khaatumo xuduudeeda uma dhaafayno, meeshaan walaalaheena degan Dhulbahantaa la yidhahdaa, annagu dee duulaan kumani inay dhahayaan may kula tahay? Muuse suu dagaal u soo qaaday ayuu Cabdiraxmaan Ciro berri dagaalku ugu soo qaadi doonaa. In la baraarugo ayaa muhiim. Gurmadka ay soo wadaan Garxajis marka wax gooniyo hadda awooda oo aan ummad Soomaaliyeed u sheego kuma aanan arag abaabulka Garxajis. Hub ay wateenna AK-47 oo hal qasnada, wallahi Ilaahay baa igu hal qasnad oo AK-47 ayay dhalinyarada loo qaybiyey. Waxaa la ii sheegay xitaa intii la soo wadayo ilaa iyo Qorilugud loo soo waday intaasoo dhan xitaa raashinkoodu inuu aad u yaraa. Gurmad kalama haystaan meesha. Dee waxa abaabulka wada waa dadkii dee shalana Irir Samaale, sida Sakariya ninka la yidhahdo iyo Qadanqaran iyo dadka gadaal ka riixaya. Waa intaa abaabul fiicanna ma haystaan, tabarna meesha kuma hayaan. Waana hubaa in ciidanka SSC aynan biyo u kabarayn, laakiin iga gaarsiiya garaadada sharafta leh ee Dhulbahante, iga yareeya daacadnimada aad Garxajiska u muujinaysaan, joojiya. Iga gaarsiiya salaadiinta beelweynta Warsangeli, iga gaarsiiya daacadnimada aad Garxajis u muujinaysaan. Isto meesha nacaybka la idiin qabo arka. Wargudo Biirsi ayaa ciidan abaabulaya, Garxajisaa ciidan wata. Maxay tahay Majarteenkan iyo Warsangeligan iyo Dhulbahantahan iska aaminay? Garxajisku sida Habar Awal oo kale ma aha, Garxajisku sida Habar Jecel oo kale ma aha. Wallaahi dana idinku gaaraya. Garxajis idinkala jecel ma jiree, Garxajis maanta aan u daraynayn Somaliland ma jiree. Waxay dantu ahayd Muuse Biixi in kursiga laga tuuro, kadibna Cabdiraxmaan Cire la geysto, dagaalkuna oo meeshiisii kasii socdo. Ha la diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Dagaalkan waxaa ku diri diiniyan qofkii dhulkaaga iyo dadnimadaada iyo sharafkaaga kusoo xadgudba inaad la dagaalanto waa sharci, waa xaq, waa lama taabtaan, mid layska ina tiri karana maaha. Wixii kusoo kordhaa marxaladda halkaa ka taagan anigu kama aamusi dooneen. Waxaad ku daawan doontaan oo aan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan muuqaalkan ha la sheergareeyo, like ha la saaro, ha la fogeeyo, ha la gaarsiiyo Harti meel walba ay joogaan. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.